Ha idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Haddaba waxaan idinku idhi, dembiyadiinna waad ku dhiman doontaan, waayo haddaydan rumaysan inaan isagii ahay, dembiyadiinna ayaad ku dhiman doontaan. Aayaddani waxay ina baraysaa muhiimadda ay leedahay in qofku rumaysto Ciise Masiix. Ciise wuxuu si cad u sheegay in qofka aan isaga rumaysan uu ku sii jiro dembigiisa. Tani waxay muujinaysaa in dhibaatada ugu weyn ee qofka aysan ahayn oo keliya waxa noloshiisa ka dhacaya, balse ay tahay dembiga iyo kala fogaanshaha Ilaah. Sidaa daraaddeed, Ciise wuxuu dadku ugu yeerayaa inay isaga rumaystaan oo ay ka helaan badbaadada. Rumaysadka Ciise ma aha arrin yar, wuxuu la xiriiraa cafiska dembiyada iyo nolosha weligeeda.